Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada aan caawa idiin heynana waxaa ugu waaweyn: fashil ku yimid shirkii hordhaca u ahaa madaxda dowladda iyo dowlad goboleedada ugu socday teendhada Afisyooni ee Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ku eedeysay fashilkii ku yimid shirkii ka socday Afisyooni iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo war ka soo saaray. Ciidamada xoogga dalka oo maanta mar kale Al-Shabaab kala wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Kulan looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno ku riday rag iyo dumar lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo fariin u diray ciidamada asluubta xilli maalmo qura ay ka harsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Wararka dibadda waxaa ugu waaweyn: maxkamadda sare ee dalka Kongo oo shaacisay in madaxweynihii la doortay uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dalkaasi. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha afaraad ee Abriil sanada 2021. Intii aad maqasheen qodobada warka habeeneed kuwooda ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Markana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Fashil ayaa ku yimid shirkii hordhaca uu ahaa madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada uga socday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee maanta dib uga furmay teendhada Afisyooni ayaa markii saddexaad kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Madaxda ayaa maanta dood adag ka yeeshay ajendayaasha shirka guud ee madaxda ee maalmaha soo aadan furmi doona, waxaana madaxdu ay isku mari waayeen qodobada ay dooda ka yeelanayeen. Ilo ku dhow shirka ayaa xaqiijiyey in mar kale la isku mari waayey qodobadii dooda adag ka taagnayd ee ahaa in ajendaha shirka soo socda lagu soo daro doorka hay-adaha amniga ee xilliga doorashada si loo ogaado cidda mas-uuliyadda qaadaysa. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada ayaa ku ballamay in mar kale la isugu yimaado shir kale oo wakhtigiisa la shaacinin, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in shirkii maanta guud ahaantiisaba lagu kala tegay. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ku eedeysay fashilka ku yimid shirkii ka socday Afisyooni ee hordhac uu ahaa shirka wadatashiga qaran. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu maamulada Puntland iyo Jubbaland ku eedeeyey in aysan rabin in dalkan ay ka dhacdo doorasho uu aas-aaskeedu yahay heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan uu caddeynaya haatan in labada madaxweyne goboleed dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin in dalkan ay ka dhacdo doorasho.
Xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Februaayo. Waana wax laga xumaado in labadaa madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn. Intaasaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, una sheegaynaa dowladdu inay mar walba diyaar u ahayd intaasoo gogolood, intaasoo goobood iyo intaasoo shirna isugu timi si loo dardargeliyo doorashadii, laakiin ay ka socon weyday labadaa hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Saasaanu ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa.
Dhinaca kale, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa war ka soo saaray eedii wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe u jeediyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in wax laga xumaaday. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa sheegay inaysan jirin shir fashilmay oo Puntland iyo Jubbaland ay ogyihiin, wuxuuna tilmaamay in maanta shirka uu kusoo dhammaaday in laysugu nasto oo dib la isugu soo laabto mar kale.
Ugu horreyn waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa inaanu jirin shir fashilmay oo ay og yihiin dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, la wana wadaagno muddadii halka la fadhiyey in shirku socday, in madaxda dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay joogeen muddo bil ah, ay ku sugnaayeen caasimadda, iyagoo u joogay qaabkii Soomaali u aadi lahayd doorashooyinkii la sugayey ee dibudhaca badan ku yimi. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed in shirkaas uu socday muddo 3 casho ah la shirayay oo ay shirayeen madaxda wakhtigoodii dhammaaday ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Saddexda casho waa la shirayay, laba cashona waxaa lagu kala maqnaa wadatashi. Saddexda cashona waxaa laga wada hadlayey qaabkii doorashada loo aadi lahaa. Maanta oo ay ahayd maalintii ugu rajada roonayd, aanu filaynay inay noqoto maalintii laisku raaci lahaa jadwalkii ama qaabkii doorashada loo aadi lahaa, jadwalkeeda laga heshiin lahaa. Waxaa lagu kala yimi In shirku waxaa lagu soo xidhay oo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ku soo xidhay in lasoo kala nasto oo lasoo kala tashado. Hase yeeshee cabbaar ka bacdi waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban warfaafinta dowladda xilligeedii dhammaaday ee federaalka ah, Dubbe, uu leeyahay shirki waa fashilmay. Taas waxaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi, labada dowladood, oo fashilmay ee uu shirku sidiisii noo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay.
Dalka Soomaaliya ayaa haatan ku jira marxaladda kala guurka ah, waxa uuna wajahayaa caqabado waaweyn oo ay ugu horeeyaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka oo muran xoogan guud ahaan uu ka jiro. Madaxda ugu sarreysa dalka iyo dowlad goboleedyada qaarkoodna haatan isku fahmi laayihiin khilaafka haatan ka taagan doorashooyinka dalka, qaabka ay u dhaceyso doorashada iyo sidoo kale goorta ay dhaceyso doorashada. Ciidamada xoogga dalka ayaa maanta mar kale Al-Shabaab kala wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Oo la wareegay fariisimo hor leh oo Al-Shabaab ayaa ku lahaayeen deegaano 47 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo la hadlaya warbaahinta afka dowladda ku hadasha ayaa sheegay in khasaare la mid ah kii Shabeellaha Hoose loogu geystay Al-Shabaab ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu geysteen dagaalada ka socda qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Meeshaas saakay dagaal baa ka dhacay. Hadda saacaddan aan kula hadlahay ayaa gacanta lagu dhigay laba dulle, aad baa loogu baabi'iyey, khasaare waaweynna waa loo geystay. Horeyna halkaa Shabeellada Hoose waxaa looga dilay amiiro, dhowr amiir baa looga dilay oo uu ka mid yahay Daariq ninka la yidhaahdo, oo uu ka mid yahay Dubbad ayaa looga dilay oo labadaba beriga ku dhintay oo xogtooda gadaal ka soo ogaanay. Maantana rag amiiraana waa laga laayay, hubna waa laga furtay, deegaankii ay ku fidheenna waa laga qabsaday. Qorshaha iyaguna waxaa weeye inaanu sii fidino dagaalka oo aanan ka harin ilaa inta dhulka ay Soomaalida ka haystaan ama dhulka ay ku jiraan oo deegaankaas ay ka haystaan gobolka Galgaduud iyo Mudugba aanu gacanta uga dhigno insha Allah.
Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa ku ammaanay ciidanka xoogga dalka sida ay uga hortageen dhibaatooyinka Al-Shabaab ay u geystaan shacabka, sida uu isagu hadalka u dhigay.
Waxaan halkaan rabaa inaan uga ammaano ama ammaan uga gudbiyo xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka qaybta 21aad, guutada 15aad oo xooggeedu hawsha fulinaysa, iyo ciidanka Gorgor oo meesha ku jira, iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee hawshaas ka qayb galayna halkaan aan uga bogaadiyo. Waxaan rabaa ciidamadu meelay joogaanba inaan ku wargeliyo ama ku dhiirigeliyo guulaha ay soo hoynahayaan. Way helhayaan insha Allahu abaalgudkooda, xag Ilaahay bay ka helayaan, dowladooday ka helayaan, madaxdooday ka helayaan insha Allah. Waxaan leeyahay hawshiina labanlaaba, cadowga Soomaaliyeedna dhabarka ka jabiye.
Maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka soconaya howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay qabsanayeen fariisimo hor leh oo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Kulan laga yeeshay amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah oo ka dhacay magaalada Baydhaba ee caasimadda ku-meel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa inta uu socday ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale howlgallada ciidanka maamulka iyo kuwa dowladda federaalka ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi. Wasiir Isaaq Cali Subag ayaa warbixino la xiriira dhinaca amniga ka dhageystay saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa ka tirsan ciidanka AMISOM, iyagoona ka warbixiyey howlgalladii ay ka fuliyeen deegaanada maamulkaasi. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa laamaha amniga maamulka qeybahooda kala duwan faray in la dardargeliyo sugidda amniga islamarkaana la xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa si looga hortago falalka amni darro ee ka dhaca deegaanadaasi. Shirka maantay qabsoomay ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, saraakiisha ciidamada booliska, nabad sugidda, AMISOM iyo guddoomiyaha gobolka Baay.
Mahadsanid Cadaala.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno ku riday rag iyo dumar lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukuno kala duwan ku riday rag iyo dumar ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho. Dadkani ay maxkamadda xukuntay ayaa waxa ay ka howlgeli jireen qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho iyo magaalada Muqdisho. Safiya Cali Guure iyo gabadheeda Nasro Daa'uud Ismaaciil oo lagu eedeeyey in ay gurigooda ay hubka noocyadiisa kala duwan ugu keydin jireen Al-Shabaab kana kireyn jireen gurigeeda xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sakariya Xasan Yuusuf ayaa lagu helay in uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa dilalka qorsheysan ee laga fuliyo magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana uu tuuray bamgacmeed aan khasaare geysanin kaa oo lagu tuuray dugsiga 21-ka Oktoobar ee degmada Howlwadaag. Maxamed Ciise Sheekh Cumar oo lagu helay inuu babaanooyin aan khasaare geysanin ku tuuray bara kontarool ee ciidamada dowladda ku leeyihiin laamaha Bakaaraha iyo sidoo kaleeto warshada biyaha Caafi. Cabduqaadir Abuukar Xasan oo ah isku dubaha xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo howlgeliyahooda, halka Cabdiqani Xasan Xaashi uu ahaa madaxa qarsoon ee Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in xubnaha ay kasoo kala qabteen degmada Dayniile, deegaanka Ceelasha Biyaha, Yaaqshiid iyo degmada Hodan bishii Nofembar ee sanadkii 2020-ka. Guddoomiyaha maxkamadda ciidanka Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in Cabduqaadir Abuukar Xasan lagu xukumay xabsi daa'in, halka min 15 sano lagu xukumay xabsi ciidan Safiya Cali Guure, Cabdiqani Xasan Xaashi, Maxamed Saciid Sheekh Cumar iyo Sakariye Xasan Yuusuf, halka 3 sano oo xabsi ah lagu xukumay Nasro Daa'uud Ismaaciil. Xukunkani ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xoogga saaraysay xukuumada kala duwan ay ku fulinayso qaar ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa fariin u diray ciidamada asluubta xilli maalmo qura ay ka harsan tahay curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo taliya ku-xigeenka ciidanka ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta, iyagoona u hurgalay shaqada ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa sidii loo kordhin lahaa sugidda amniga xabsiyada iyo ka qayb qaadashada amniga dalka, maadaama ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax ayaa sheegay in looga baahan yahay ciidanka asluubta in xil walba ama xilli walba ay usoo jeedaan sidii Al-Shabaab uga difaaci lahaayeen dalka iyo dadka, waa sida hadalku ugu dhigay. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo la hadlay ciidamada asluubta ayaa sheegay haatan ama ku bogaadiyey shaqada ay qabtaan, isagoona faray hogaanada ciidanka inay xoojiyaan amniga, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan haatan fooda nagu soo hayso.
Ciidanka roondaha la sameeyo, meeshii la inku dilaayay hala dhex galo. Ninku markuu bahasha tuurana ha la qabto. Halkaasuu saaran yahay laamigia wax laga soo tuuray waa fakaday kuyi intee jirtaa sheekh, taasna iska ilaaliya, dadnimadiinnay wax u dhintay. War hayadha inta aad waardiyaha saaranta saacadda iyo labada nin meel walba indha kule ahow oo ciidanka asluubta u soo xaroodo inaad muujisaan oo sii kordhisaan bishii soo dhan wakaa hab siyaasadeedka cadowga uu ka faa'iidaysanayana iyo buuqana wakaa. Waxaasoo dhan inaan ka dadaalno oo aan ka dadaalno ka dadaalno waa ka dadaasheena aad laba jibaartaan. Taas waa midaas.
Maxkamadda sare ee dalka Koongada Dimuqraadiga ayaa waxay shaacisay in madaxweynaha dhowaan la doortay ee Nagasugu ninka lagu magacaabo uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dalkaasi. Madaxweyne Nagasugu ayaa haatan uu ugu dambeyntii ku guuleystay doorasho muran fara badan dhalisay oo ka dhacday gudaha dalkaasi. Madaxweyne Nagasugu ninka lagu magacaabo ayaa muddo sannado ah waxa uu hogaaminayaa dalkaasi ama madaxweyne uu ka yahay dalkaasi, waxaan la tartamayey musharaxiin dhowr ah oo ay haatanba ku loolamayeen markii loo fiiriyo doorashadii dalkaasi ka dhacday. Markii loo eego haatan waxaa ka dhashay doorashadii dalkaasi ka dhacday muran iyo khilaaf xoogan, balse ugu dambeyntii maxkamadda sare ee dalkaasi Dimuqraadiyadda Kongo ayaa waxay sheegtay In ay madaxweynaha lagu magacaabo Nagasugo uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dalkaasi. Haatanna ugu dambeyntii ay si rasmi ah maxkamaddu ugu dhawaaqday in aanan muran kale la gelin karin madaxweynahaasi, uuna yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dalkaasi hogaamin doona. Warkii aad habeennimadaad kala socoteen waa naginta. Cidda warkayga seego barahina bulshada ay ka heli karaan. Nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.